Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 2da bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, islamarkaasina la mid ah 12-ka bisha Rajab ee 1444 waa hijireedda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa apprenticeshipka, noqolo ka mid ah koorsooyinkaasi oo haatan aan gacanta idinkugu hay, iyo sidee ayaad markaasi aad kaga faa'iidaysan kartaa sitimaanka loogu talagalay in waddankan Ingiriiska oo idil apprenticeshipka markaasi ay raadsadaan bulshada waddankan ku nool. Sidoo kale wararka waddankan Britain waxa aan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Australia oo maanta ku dhawaaqday in 5ta doolar ee Australia aanan laga bedeli doonin sawirka boqoradda waddankan Britain. Magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka bilaabmay qorshe cusub oo ay wado dowladda dhexe ee magaalada London, iyadoo duqa magaalada London uu ku dhawaaqay in ay bilaabeen qorshe la doonayay gawaarida da-dooda ay yaro weynaatay magaalada London in markaasi loo diro goob scrap ah, lana jijibin doono. Qofkana markaasi hadduu u geeyo goobtaasi la siin doono 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa lacagta inta ay markaasi ay ka bilaaban doonto. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa qaybta ugu dambeysa dhowr su-aal ayaan ka qaadan doonaa, maadaama dad badan ay su-aal nagu soo weydiiyeen qaybta YouTube-ka. Ayaan jeclahay inaan asxaabta qaarkood isha aan mariyo, dhowr telefonna aan markaasi aan ka qabto qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka. Daawadayaal, magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa sida aad la socotaan waxa ay tahay magaalo aad iyo aad u ballaaran, islamarkaasina ka kooban ilaa iyo 32 degmo oo markaasi hoos yimaada duqa magaalada London. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda waxa ay bilaabeen inay aad aad ay kaga doodaan qorshaha ay soo gudbiyeen aqalka dhexe ee magaalada London loogu taliyay, si markaasi gudaha magaalada London aan lala dhex marin gawaarida da-da ah, islamarkaasina ay u badan tahay in qiiqa iyo pollutionka ay markaasi ay ku badiyaan magaalada. Go-aanka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqday in qorshe cusub ay dowladda markaasi ay ka dambeyso la doonayo in gawaarida aadku da-da u ah ee magaalada London dhex marta laga saaro. Qorshaha keliyana looga saari kara in ay tahay inay bulshada ay markaasi ka codsadaan gawaarida 10-ka sano ka weyn in ay markaasi geeyaan goob loogu talagalay, islamarkaasina la qiimeyn doono qiimaha gaarigaasi, lacagta ugu yarna ay tahay 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidaasi darteed, haddii gaarigaagu uu 10 sano uu ka badan yahay goobaha qaarkood oo magaalada London ah, xilliga bishan February ee haatan ku jirno aakhirkeeda waxay ka bilaabma, waxaa bilaabmi doontaa in 27 pound oo lacagta waddankan Britain mar waliba oo aad gudaha magaalada aad gasho lagugu ganaaxi doono, laguna soo diri doono. Intaasna waxaa ku dheer congestionka lacagtiisa oo ah mid runtii qof waliba oo gudaha magaalada London mara maalinimada in laga qaadi jiray, taasina ay keeni doonto in shirkado badan vaanan aada u da-ah u shaqayn jiray in ay magaalada London gudaheeda aysan ku travel garayn karin. Arrintan ayaa waxaad moodaa in dad badan ay soo dhaweynayaan, waayo gaarigaaga hadduu da' yahay, islamarkaasina qiimaha suuqa markaasi gaariga lagu iibinayo ee aad aad ay kugu adag tahay, dowladda goobtaas ayay ugu talagaleen. Qof walibana waa inuu galaa website-ka dowladda, siiba qaybta dowladda hoose ee magaalada London. Iyada ayaa markaasi ku siin doona more information goobta aad gaariga geynayso iyo xilliga aad markaasi aad geynayso. Waa fursad aada u wanaagsan hadduuba gaarigaadu yahay mid iska yara liita, aadna u malaynayso in lacagta lagaa doonayo ay marka lacagta aad ku iibinayso ee 2000 ay ka yartahay. Waa fursad aada u wanaagsan, lana doonayo in dadka ku nool magaalada London ay aad aad ay kaga faa'iidaystaan. Waddanka Australia ayaa, daawadayaal, waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in xusuus ay u hayn doonaan boqoradii geeriyootay ee waddankan Britain, Queen Elizabeth II. Waxa ayna sheegeen lacagta 5ta dollar ee waddanka Australia in aanan sawirka boqoradda waddankan Britain aanan laga fujin doonin. Arrintani ayaa markaas waxa ay ka dambeysay isbeddel iyagana ay ku sameynayaan lacagaha Doolarka waddanka Australia laga isticmaalo oo markaasi sawirada uu ka dhex muuqan doono boqorka cusub ee waddankan Britain, King Charles III, oo lacagaha waddankan Britain iyadana ay markaasi ay ka mid yihiin lacagaha boqoradda markaasi sawiradeeda laga bedeli doono. Australia ayaa waxa ay sheegeen xusuusta ay u qabaan inay xusuustaan boqoradda waddankan Britain in shanta doolar ee cusub ay haatan ay soo saareen ay weli ay ka dhex muuqan doonto boqoradii hore ee Queen Elizabeth II. Wararkeenii maalmihii ugu dambeeyey, sida ay balanteenu ahayd, apprenticeshipka waddankan Ingiriiska oo idil ayaa waxa uu si rasmi u bilaabmaya maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa, waa 6da bisha February ee sanadkani 2023-ka. Waxa uuna socon doonaa ilaa iyo 12-ka bisha isla bishan February ee sanadkani 2023-ka. Ugu horeyntii, inta aanan apprenticeshipka aanan u gudagelin, waxaa la isweydiinaya apprenticeshipka yaa markaasi raadsan kara? Apprenticeshipka waxaa raadsan kara qof waliba oo doonaya in uu howshii ama shaqadii uu markaas uu ka shaqaynayay uu wax uu ka bedelo. Kuma xirna dhalinyarada oo keliya, xitaa qofka marka uu weyn yahay islamarkaasina hamigiisa uu yahay in uu noqdo waxyaabaha uu markaas uu ku dareemi jiray, inuu markaasi ay u fududahay in qolooyinka apprenticeshipka ay ku fududeeyaan. Haddii dreamkaaga uu weligaa u ahaa in aad diyaarad wado, haddaad markaas aad jecleed waxyaabo badan, qofba waxba wax ayuu dream u yahay ama qof waxbuu ku riyooda. Markaad yareed ma ahayn xayawaan meel ku xiran, ma ahayn, waxa ahayd qof bini aadan oo iskuul tagaya, fikiraya, jeclaana in uu nolosha wax uun sameeyo. Sidaas darteeda, qof waliba oo doonaya in dreamka uu lahaa uu dhammaystirto, apprenticeshipka diyaar ayay u yihiin. Da kuma xirna, waxa uuna ka bilaabanayaa 18 sano markuu qofka uu da'diisu yahay. Xitaa haddaad tahay qof jaamacad ka soo baxay laakiinse jecel in waxyaabihii uu markaas hore uu takhasusay uu bedelo, uu shayga kale uu markaas uu doonayo inuu ku takhasuso, qofkaasi aad aad ay u soo dhaweynayaan. Marka apprenticeshipka ma ahan mid la doonayo in dhalinyarada oo keliya ay waxay ku bartaan. Ilaa iyo nuqul waxaana soo gaaray 28 page ah, lix 28 page. 28-ka page labada dhinac ayaan usoo printer gareeyay sidaad ujeedaan. 28-kan page apprenticeship ayaa ku qoran gobolada waddankan oo idil: Manchester, Liverpool, Bristol, meel waliba oo waddankan Ingiriiska waxaa weeye apprenticeshipkan oo ka bilaabanaya. Haddii aad markaasi aad doonayso in waxa aad haatan hayso wax aad ku bedesho ka qurux badan aad samayso, waad tagi kartaa apprenticeshipkaas, waa raadsan kartaa. Ab waliba oo hadda xaafadda aan deganaho la yirahdo Redbridge, website-kooda waxay caawa ay soo geliyeen in uu qofka uu apply garayn karo. Means waxa aad gelaysaa Redbridge Council oo kale, kadibna waxaad ka raadsanaysaa halka lagu qabanayo iyo xilliga ay markaas ku qaabilayaan. Ugu horeyn, Redbridge dadka degan, maalinta ugu horeysa oo 6da bisha waxaa imaanaya gobolkan Redbridge qolooyinka ka socda Microsoft kombyuutarada, qolooyinkaasi oo markaasi qofka qaabilaya hadduu da' yar yahay iyo hadduu da' weyn yahay. Muhiimadda keliya ee qofka laga rabo waa in uu ahaadaa qof waddankan Ingiriiska sharci ku leh. Haddaad British tahay, waa inaad baasaboorkaaga Britishka aad tustaa. Haddaad European tahay, waa inaad baasaboorkaaga Europeanka iyo residencyga lagaaga baahan yahay. Sidoo kale, waxyaabaha ay kaga baahan yihiin marka lagu register garaynayo waxaa ka mid ah halka aad degan tahay, addresskii, haddaad biilasha proofkooda aad haysato. Waxyaabahaasoo idil waxa loogu talagalo waxa waa inay ilaaliyaan qolooyinkan apprenticeshipka dadka ay qaadanayaan inay ahaadaan dad sugan oo sharciga waddankan Britain markaas u hoggaansamaa. Sidaas darteeda, qof waliba oo doonaya inuu apprenticeshipkani uu ka qayb qaato ama inuu ka qayb galo, haddii arday aad tahay, waad tagi kartaa, waa weydin kartaa halka ay markaas ay kaaga aadan tahay. Haddii aad tahay qof wax bartay oo guriga iska jooga ama shaqooyin markaasi aanan qualitygooda aad u liito aad markaas haatan aad ku shaqayso, ama minicab aad tahay, waad garanaysaa minicab how long aad ku shaqayn kartaa, waa inta yar oo caafimaadka qabto, waa shaqo winter anytime runtii aad loo baahay inaad taagnaato. Inta badanna ragga Soomaaliyeed ay shaqadaasi qabtaan. Marka si haddii aan rabno in bulshada waddankan Ingiriiska ku nool inaan la challenge gareyno nolosha, waxaan doonaynaa In aan barano cilmiyada badan ee markaasi sida free-ga ah na loogu soo diray in qofka uu ku baran karo, wax lacag lagaama doonayo. Koorsooyinkan qaarkood runtii markaan eegay lacagaha la qaadanayo, 23,000 oo baan ayuu qofka ku bilaabaya. Waa apprenticeship adigoo dhiganaysa 23,000, ilaa iyo waxaan arkay ilaa iyo 48,000 oo pound-ka lacagta waddankan Britain sanad waliba. Maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed, isla markaasna aan lacagta aad aan u jecelnahay, kolley uun qofka waaba uu dadaalaya, laakiinse meel mustaqbalka lacag wanaagsan aad ka helayso saad u hesho waa in course aad u wanaagsan oo siiba noocyadan IT-ga u badan, cyber security-ga ayaa u badan, waxa u badan dadka cirka control-a ama wadan waliba. Hadda Soomaaliya oo kale hawadiisa sare muddo dheer waxaa haystay qolooyinka Kenyaatiga Africa, laakiinse ilaa xilligii lagu soo wareejiyey weli waxaa saameyn nagu leh dadkii Kenyaatiga ah oo cilmigaasi soo barta, ama UK ha ka bartaan ama wadamada kale ha ka bartaan. Sidoo kale baddaani aad ku dheer ee Soomaaliya waxay u baahan tahay dad dhanka teknolojiyada ku ilaaliya badda oo idil. Xooggii iyo wixii waa dhammaada la dagaalami jira. Haatan waxaa jira qalab lagu rakabayo badaha, islamarkaasina lagu ilaalin karo badda Soomaaliya ama hawada Soomaaliya. Waxyaabahaasoo idil koorsooyinkaasi waddankan Ingiriiska ayaa apprenticeship u dhiibaya iyagoo markaas free ah.